Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligaana kole aad ka daawataan TV-ga Universal. Xawaaladda casriga ee Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijkan oo ah barnaamij aqooneed bisha barakeysan ee Ramadaan loogu talagalay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan shanta qaarad ee dunida. Waana barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo xawaaladda Taaj ay sanad kasta ku dhiirigeliso dhinaca kor u qaadidda tacliinta iyo abaalmarinadaba, oo ay ugu talagashay abaalmarin lacageed inay siiso dadka ka qayb qaata barnaamijkan ee ka jawaaba su-aalaha barnaamijkan ugu talagalnay. Waxaan rajaynayaa in aad ka jawaabi doontaan su-aalaheenna. Xalay iskuday badan ayay sameeyeen daawadayaasheenna, hase yeeshee waxaan ka xumahay in midna aanu guulaysan. Waa sii fududeyna su-aalaha. Waxaan rajaynayaa in caawa qaarkiin ay abaalmarinada heli doonaan. Qadadka taleefanada ayaad naga soo wici kartaan shaashadda ka muuqda. Goor dhowna waxaan gelaynaa dhinaca qadadka taleefanada hadduu waa la idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Waxaad naga soo wici kartaan nambarada shaashadda ku qoran, waxayna kala yihiin 65 55 55. Haddaad isticmaalayso Telesom ama Goolis oo aad joogto Puntland iyo Somaliland, nambarka 65 ayaad ka hormarinaysaa 01, dabadeed waxaad leedihiin 65 55 55. Waa 01 65 55 55. Haddii aad dibadda joogtana waxaad ka hormarinaysaa nambarkaasi 2521 65 55 55. Haddii aad Hormuud Telecom isticmaalayso, nambarka 86 51 61 ayaad naga soo wici kartaan. Waxba adoon ka hormarin, sidiisa ayaad nambarkaasi u soo wici kartaan. Waxaan rajaynaynaa in ay fursado helaan dad badan oo aan habeenadii lasoo dhaafay fursado helin, su-aaluhuna ay ka fududaan doonaan kuwii hore sida aan rajaynayo. Oo xalay saddex daawade ayaa su-aashii saddexaad ayaa mid kasta uu gafayey, iyagoo oo labada su-aalo hore ka jawaabay. Marka waxaan rajaynayaa in caawa ay ka gudbi doonaan buundadaas oo abaalmarinta la heli doono. Qadka ugu horreeya qofka ku jira waxaan ka cudur daaranaynaa oo hadda aan rabaa inaan kasii afeefto. Mar kasta waxaan qaadan doonaa su-aasha jawaabta ugu horeysa oo qofka daawadaha uu sheego, hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay. Mar haddii jawaabta aan qaadanno, qofka xaq uma lahan inuu gadaal jawaabo dambe ka sheeg sheego, mana aqbali doono. Marka jawaabtaad ugu horeysa ka fiirso, iskuna day ilbiriqsida inaad ilaaliso. Su-aasha ugu horeysa iyo daawadaha qadka ku jira aan horta marka hore u yeero. Salaamu calaykum, qofka qadka ku jira.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Mahad Cusmaan oo Dharkeele.
Mahad miya?
Haa.
Mahad, markii kugu horeysa miya, Mahad?
Xalay aa soo galay su'aal saddexaad, daawada ugu dambeeya ama.
Su-aasha saddexaada xalay gaftay. Marka caawa waxaad rabtaa inaad hadduu Alle ilma guulaysato.
Insha Allah.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka gudubto buundadaas oo su-aasha saddexaad aad ka jawaabto caawa. Nasiib wacan, Mahad. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaad sheegtaa, Mahad, sanadkii hijriyada ee muslimiinta lagu waajib yeelay soonka. A, sanadkii labaad ee hijriyada miya? B, sanadkii saddexaad ee hijriyada miya? C, sanadkii shanaad ee hijriyada miya? Mise waa D oo ah sanadkii sagaalaad ee hijriyada? Nasiib wacan, Mahad.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriyada. Ma aadan daahin jawaabta, xarafka E ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiye Mahad, haddii ay sax tahay, haddii kale. Ambaliya Mahad, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay oo waa xarafka E, sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, Mahad, waa ila socotaa?
Haa.
Su-aasha labaad, Mahad, waa sida tan: waa maxay kadin geel ah? Kadin geel ah. E, geela aan irmaanayn miya? B, 100 geela oo xero ku jirta miya? C, geela rarka diida miya? Mise waa D oo ah 10 halaad oo waddo socota? Nasiib wacan.
Kadin waxaa u naqaana 100 geela markay noqdaan aad kadin dhaqnaa.
Iigu celi, Mahad.
100 geela markuu geela noqdo, kadin geel dhahnaa.
Marka 100 geela miyaad dooratay?
Ahey.
Ahey, 100 geelo doortay Mahad. Aan eegno xarafka B jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Mahadoo nasiib wacan, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Isla xaaladii xaloo kale aad joogtaa, su-aashii saddexaad ayaa taagantahay.
Su-aalaha waxaan codsanaa inay jawaabo macquul ah. Su-aasha xalay aan gabay waxay ahayd saddex iyo afar, labaduba way noqon karaan. Marka su-aal taan u kala dheer oo kale oo jawaabaheeda 100 geela kadin oo kale ku cad inaa inoo keento, insha Allah.
Waxaan rajeynaya jawaabta inaad heleeli doonto. Su-aasha saddexaad ee caawa hortaada taalla waxayna u dhacaysaa sida tan. Dabcan su-aalihii xalay waxaan rajeynaya waad ku dayday, laakiin ma aadan haleelin. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Mahad, sida tan: gobolka Baay imise gobol ayuu xuduud la leeyahay? A afar gobol, B saddex gobol, C laba gobol, D shan gobol. Nasiib wacan.
Bay, gobolka Bay mahno?
Haahey.
Ah, gobolka Bay waxay dhahdeen afar.
Meeqa gobol oo xuduud la leeyahay?
Gobolka Bay xuduudiisa wuxuu noqon karaa xarafka ugu dambeeya laba gobol aa leeyahay, laba gobol.
Toddoba gobol.
Laba gobol, laba gobol.
Laba gobol, laba gobol. Waxaa waaye xarafka C ayay ku aadan tahay. Ilbiriqsiyada iyo xilliga uu sheegaya jawaabta way isku aaday. Laba gobol ayay xuduud la leedahay tiri Mahad. Haddana caawa mar kale ma waxaad is leedahay meeshii ayaad joogtaa xalay aad dhaafi weysay, mise waxaa aaminsan tahay inaad su-aasha saddexaad ka jawaabtay?
Wallahi ani hadda waa shakiya igu jiro, ma hubo goboladan gobolka Baay xuduudaheeda, laakiin waxaa is leeyahay caawa haddii ay noqoto inaan su-aasha saddexaad ilaa haweenka u dhacdo in nasiibkeyga markaysaa inaan wax badan iska bedeli doono, yacni aan rajey doono sanadaha kale inaan wax soo tijaabiyo.
Ama aad qof kale fursad siiso. Horta markii si loo fiiriyo waa ka nasiib badan tahay dad badan, sababtoo ah Mahad, dadaa laga yaabaa sanado badan barnaamijka inay raadinayaan aan qadka usoo gelin. Adiga nasiibkaagu xalay waa soo gashay, caawa waa kuu fudaatay.
Laakiin sanada Cabdullahi soo burinaysa kaas ogow, aniga macalin laftiga iyagoo kala ahay oo waa ku celcelinay. Nasiibkii xali i keenaan caawa i keenay, nasiibkii saddexda su-aal xali i keenaan caawa i keenay, intaas waa ka wada simanaan.
Waay, dadaalkaaga iyo nasiibkaaga dhinaca taleefonka waa kuu fiican yahay, laakiin waxaan u malaynayaa dhinaca su-aasha saddexaad ayay kaaga dhegan tahay baashu. Jawaabtii caawa mar kale ma aadan haleelin, Mahad. Jawaabta saxda ah laba gobol ma aha oo Bay haddii aanba laba gobol ka soo qaado kuu idhaahdo, waxaan dhihi karnaa Shabeellaha Hoose iyo Bakool, laakiin gobolka Gedo sidoo kale Baay xuduuda la leedahay. Waxay sidoo kale xuduud uu gobolkaas la leeyahay Jubbada Dhexe. Marka waa afar gobol. Marka Mahad, ma aadan helin jawaabtii. Nasiib wacan, mar kale ayaad heli kartaa fursaddana tijaabi kartaa. Way kuu furan tahay oo ma jirto sabab kuu diidaysa inaad habeen kale qadka soo gasho. Mahad, aad baad u mahadsantay. Daawadahaasi ayaa ugu horreeyey, jawaabtii maanu haleelin. Waa afar gobol ayuu gobolka Baay xuduud la leeyahay. Dadka badankood saddex gobol ay gartaan, laakiin waxaa jira gobolka Jubbada Dhexe oo uu xuduud la leeyahay dhinaca Saakow. Qadka xiga iyo qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
عبد الكريم حاضر كنت الله بوصاصو.
Cabdikariim, xaggee joogtaa?
بوصاصو.
Iigu celi.
بوصاصو، بوصاصو.
Boosaaso, Boosaaso. Markii ugu horreysay miya, Cabdikariim?
اه، markii horeysay.
Waaya, nasiib aan Cabdikariim. Su-aasha koowaad aan kuusoo gudbinayaa, nasiibkaaga saaxiib.
Okay, diyaar.
Waxaad sheegtaa waddanka ay ku kulmaan labada badweyn ee Atlantic Ocean iyo Indian Ocean. Haddaba A, Soomaaliya miya? B, Hindiya miya? C, South Africa miya? Mise waa D oo ah Libiya? Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Cabdikariim?
Oo South Africa.
South Africa, South Africa C ah. Xarafka C ayuu doortay Cabdikariin. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Hambaliya Cabdikariin, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay oo waa South Africa labadaasi bad meesha keliya ay ku kulmaan. Waa ila socotaa, Cabdikariin? Su-aasha labaad u gudubta.
Waa kula socdaa.
Su-aasha labaad, Cabdikariin, ee nasiibkaaga noqotay waa sida tan: waxaad sheegtaa gabyaagii tiriyey jiiftadan calanka ee ahayd ama jiiftadii calanka ee ahayd kaana siib kana saar ee
Igu celi. Igu celi.
Jiiftadii calanka ee ahayd kaana siib ama kana siib kana saar. E, Maxamed Cawaale Liibaan. B, Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timcadde. C, Abwaan Hadraawi. D, Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi. Nasiib wacan.
Waa Timcadde, Timcadde B.
Timcadde, xarafka B. Aan eegno Cabdikariin jawaabta uu bixiyey. Su-aashiisii labaad ayay ahayd, hadday sax tahay haddii kale. Hambalya Cabdikariin, su-aashii labaad waa ka jawaabtay Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aa ku heli ayaa joogtaa. Nasiibkaaga caawa kugu horeysa. Caawana waxaan kuu rajeynaa inaad guul heli doonto.
Insha Allah.
Su-aasha saddexaad waa sida tan, Cabdikariinow. Waxaad sheegtaa, Cabdikariin, nambarka gaaban ee laga wada heli karo adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Haddaba A, *101# miya? B, *122# miya? C, *222# miya? Mise waa D oo ah
Igu celi su-aasha.
Waayo maqlay, Cabdikariin, nambarka gaaban ee laga wada heli karo adeegyada Hormuud, shirkadda isgaarsiinta Hormuud: A, *101# miya? B, *122# miya? C, *222# miya? Mise waa D oo ah *770#? Cabdikariin, haye.
Waa 222.
200 iyo
22.
26 ah?
22.
222 miyaa tiri, Cabdikariin? Ha.
122.
Waayahay, Cabdikariin, waxaan u fahmay in ay tiri 222.
Haa.
Waayahay, Cabdikariin, aan u eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambali, Cabdikariin, su-aashii saddexaad waa ka jawaabtay oo waa sidaas, waa 222. Waxaadna ku guulaysatay abaalmarin $150 ah. Cabdikariin, waxaa xaq u leedahay su-aal afraad inaad qaadato oo keligeed aad ku heli karto $150. Su-aal shanaad waa heli kartaa, 300 aa ku helaysaa. Su-aal lixaad waa heli kartaa, keligeed $600 aa ku heli kartaa. Ma sii wadane mise intaa ku ekaysanaya?
Baybayta ku eegeysanaya.
Waa mahadsantahay, Cabdikariin. Aad buu mahadsan yahay Cabdikariin oo naga soo wacay Boosaaso. Saddexdii su-aal wuu ka jawaabay. Nasiib wacan. Su-aalaheena kale ayaan sii wadi doonaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa
Iigu celi mar kale.
Degmada Garsba.
Magacaaga si fiican uma maqla, saaxiib, mar kale iigu celi.
Cabdullaahi Ibraahim Xasan.
Cabdullaahi miya?
Haa, Ibraahim Xasan.
Oo jooga?
Degmada Garsbaale.
Markii kugu horreysay miya, Cabdullaahi?
Haa, si fiican.
Nasiib wacan, Cabdullaahi. Su-aalaha ayaan ku gudbinaya haddaa ay maqasho.
Haye.
Su-aasha koowaad, Cabdullaahi, nasiibkaaga noqotay waa sida tan.
Haa.
Cabdullaahi, teleefonka igala soco.
Haye.
Waa i maqashaa, soo maa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad waa sida tan: imise ayay ahayd tirada ciidamadii muslimiinta dagaalkii Tabuuk? E, 10,000 miyay ahaayeen? B, 20,000 miyay ahaayeen? C, 15,000 miyay ahaayeen? Mise D oo ah 30,000? Nasiib wacan. Codkaa ugogo'a, Cabdullaahi.
30,000, 30.
30,000, xarafka D ayuu doortay Cabdullaahi. Aan eegno jawaabta uuna siiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambaliya, Cabdullaahi, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Waxaan kuu gudbinayaa su-aashii labaad ee nasiibkaaga noqotay.
Ayoba.
Su-aashii labaad waa sida tan, Cabdullaahi: waxaad sheegtaa waddanka ay ku nool yihiin shabeelka ugu badan, waa xawayaanka shabeelka ee ugu badan adduunka. A, Vietnam miya? B, China miya? C, India miya? Mise waa D oo ah Nepal? Nasiib wacan.
Xarafka.
Xarafkee dooratay, Cabdullaahi?
E, E.
E oo ah Vietnam. Aan eegno Cabdullaahi jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Cabdullahi, waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin. Vietnam ma ahan jawaabtu. Xayawaanka ugu badan ama waxaa la yidhahdaa 70% dunida shabeelka ku nool waxa uu ku nool yahay waddanka Hindiya, waa waddanka Hindiya. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad meel ku qoratay oo insha Allah adigii saaxiibada kaleba ay mar kale ka jawaabi doonaan. Qadka xiga iyo qofka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Haa.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Walaal, magacaygu waa Bilix iyo joogaan Kaay.
Bilo miya, Bile?
Haa.
Bile Gaalkacyo. Kuma cusbid barnaamijka, Bile, sidaan u malaynayo, saaxib.
Haa, in badan baa kasoo qayb galay barnaamijka, wax badan oo aqoon waan ka faa'iiday, laakiin weli lacag ma qaadan.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad aqoontii aad faa'iiday abaalmarintiina ay ku raaci doonto, insha Allah.
Insha Allah.
Bile, su-aasha koowaad ee nasiibka ku noqotay waa sida tan: waxaa sheegtaa, Bile, gobolka soo saara mooska ugu badan ee Soomaaliya. Mooska ugu badan, gobolka soo saara mooska ugu badan ee Soomaaliya. E, Shabeellaha Dhexe miya? B, Shabeellaha Hoose? C, Hiiraan?
D Jubbada Hoose. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Bile?
Wallahi saaxiib, lambarkan waa isku dayayaa gobollada aad laba toban kala aqaan, laakiin Jubbada Hoose wey.
Jubbada Hoosead dooratay. Aan eegno, xarafka D ayuu doortay. Jawaabta uu bixiyey Bile hadday sax tahay haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay Bile, jawaabtii ma aadan haleelin saaxiib. Waxaan rajeynayaa in mar kale aad isku dayi doonto. Jubbada Hoose waa mid ka mid a gobollada ugu badan ee soo saara ee mooska, laakiin gobolka ugu ballaaran ee mooska ama mooska ugu badan soo saara waa Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose waaye Jubbada Hoose, laakiin meelaha aadka looga soo saaro ayuu ka mid yahay mooska. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cumar, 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 Kismaayo.
Cumar, xaggee joogtaa?
Kismaayo.
Cumar, markii kugu horreysa miya?
Waa markii ugu horreysay, aadaan wuu dhacayaa, ma sugnaa wax yar.
Iigu celi, maxaa tiri Cumar?
Markii ugu horreysay waay, aadaanna wuu socdaa baan dhahay.
Aadaan agtaada ka yaray miya dhinacaaga?
Haa.
Adiga dhib miyaa ku qabtaa? Annaga waa ku sugi karnaa.
Maya.
Waayahay, annaga ma maqalno, adaa maqla. Haddii aad noo sheegto markuu dhammaado waa fiicanta.
Haye. Hello.
Haye Cumar.
Haa, waa ku maqlaa. Wuu dhamaaday.
Haye Cumar. Waaye Cumar, waayahay, waa su-aalaha ayaan gudbaynaa saaxiib. Su-aasha koowaad ee Cumar kusoo baxdaan kuusoo gudbinayaa.
Haye, waaye.
Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: waa maxay miige? Miige maxaa la yidhaahdaa? E waxaa la yidhi waa geed afka hore ka dhuuban oo beeraha lagu falo. B waa xarig lagu xiro marka geela la rarayo. C waa kasha badarka lagu tumo. D midnaba maaha. Nasiib wacan saaxiib. Waa ila socotaa Cumar? Halo Cumar.
Haa, waa kula socdaa, waa C waay, C baan doortay, C.
Xarafka C waa kasha badarka lagu tumo ayaa ku qoran. Jawaabtaa sax miya mise khalad? Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii saxda ahayd ma aadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Miige waxaa la yidhaahdo, daawadayaasha haddii aan u sheegno, waxaa la yidhahda waa geed ama qori afka hore ka dhuuban ama mudac camal ka ah oo beeraleydu ay beeraha ku fashaan oo godadka beerta lagu ridayo. Waxaan rajeynayaa jawaabta inaad meel ku wada qorateen. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdullaahi Cali oo jooga Garowe.
Cabdullaahi oo Garowe joogo. Garowe waa lagu fiican yahay sooma Cabdullah?
Si fiican saaxiib.
Markii ugu horreysay miya Cabdullah?
Mayni oo sanadkii hore mise sanadka hore labada mid baa galay.
Waaya, nasiib aan Cabdullaahi oo kusoo dhaweynaa. Su-aasha kuu soo baxday ee ah tan ugu horreysa ayaan kuu gudbinaya Cabdullaahi. Waa ka xuma Cabdullahi, qadka ayaa ka go'ay. Insha Allah wuxuu isku dayi doonaa mar kale inuu qadka soo galo haddii nasiibku uu saacido. Daawadaha kalean siinaa fursadda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
أحمد محمد.
Axmed miya?
آه.
Oo jooga?
Degmada Dayniile.
Axmed oo Dayniile, waa lagu nabad qabaa?
آه، ما شاء الله.
Haye Axmed oo soo dhawaaw. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku gudbinayaa barnaamijkan. Dabcan markii ugu horreysa miya mise waa hore usoo gashay?
Wax badan waa tijaabiya, laakiin waa markii ugu horreysay, waa nasiib.
Waaya, su-aasha koowaad ee Axmed kuu soo baxday ayaan ku gudbinayaa.
Haye.
Waxaad sheegtaa Axmed gobolka ugu baaxadda yar gobollada dalka. Gobolka ugu baaxadda yar gobollada dalka. E gobolka Bay miya, B gobolka Nugaal, C gobolka Togdheer, D gobolka Banaadir. Nasiib wacan. Waa ila socotaa Axmed?
Ha, waa kula socota.
Haye, jawaabta saaxib. Waqti waa kaa dhammaan rabaa Axmed.
Waa gobolka Bari waay.
Bari ayaa dooratay. Gobolka Bari nooguma jirto, waa Baay aa ula jeedaa miya? Waayahay, aan jawaabta Axmed uu bixiyey sax ma ahan, waqtigina waa ka dhammaaday. Nasiib wacan Axmed, mar kale aa isku dayi doontaa. Jawaabta saxda waa gobolka Banaadir ayaa ah gobolka ugu baaxadda yar gobollada dalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa isku daygaaga, jawaabtii ma aadan haleelin. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda Taaj ayaa taabagelinaysa oo ah shirkad xawaaladeed oo adeeg xawaaladeed oo casri ah kusoo kordhisay dalka, guud ahaan dalka iyo dibaddana gaarsiisa. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Saciid Cabdullaahi Axmed baa la yidhaha, waxaan kala soo hadlaya degmada Taleex ee gobolka Sool.
Bilo miya?
Degmada Taleex ee gobolka Sool, Taleex.
Magacaaga?
Saciid Cabdullaahi Axmed.
Siciid miya?
Haa.
Siciid, soo dhawo. Markii ugu horreysay miya?
Waa markii ugu horreysay.
Waaya, degmada Taleex waa lagu nabad qabaa?
Waa lagu nabad qabaa, aad iyo aad.
Waayahay Siciid, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysa nasiibkaaga noqotaan kuu gudbinaya.
Sax.
Waxaa la yidhi su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: burburkii kadib sheeg qofka laba mar ama laba jeer loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. A, Cumar Filish miya? B, Taabid miya? C, Madaale miya? Mise waa D oo ah Muungaab? Nasiib wacan.
Madaale wey, Madaale.
Madaale, xarafka C ayuu doortay. Taleexaa joogtaa, haddana waa la socotaa gobolka Banaadir, sidaasaan u fahmay Sicid. Waayahay, jawaabtiisaan eegno. Hambalya Siciid, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aashii labaad ayaan ku gudbinayaa. Waa Madaale, laba jeer ayaana xilkan loo magacaabay. Waa ila socotaa Siciid?
Waa kula socdaa, aad iyo aad.
Su-aashaada labaad waxay u dhacaysaa sida tan: sanad waxaad sheegtaa Siciid sanadkii hijriyada ee uu dhashay Alimaamu Alshaafici. Imaamu Shaafici ma wuxuu dhashay A, sanadkii 300 ee hijriyada, B, sanadkii afraad ee hijriyada, C, sanadkii 1200 ee hijriyada, mise D oo ah sanadkii 204 ee hijriyada? Nasiib wacan.
Maxaa tiri, igu celi?
Imaamu Shaafici sanadkii u dhashay.
Sanadkii 204 hijriyada.
204 maa tiri?
Haa.
Waa D. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Siciid hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Siciid, su-aashii labaad waa ka jawaabtay saaxiib. Waxaa u gudubtay su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd. Waa ila socotaa Siciid?
Sax.
Mii maqshaa Siciid?
Waa maqlaya si fiican.
Su-aasha saddexaad waa tii abaalmarinta $150 ku heli lahayd. U diyaar garow.
Sax.
Su-aashu waa sida tan: maxaa loo yaqaanaa roobka da'a bartamaha xilliga jiilaalka? Bartamaha xilliga jiilaalka roobka da'a maxaa loo yaqaanaa? A, mahiigaan miyaa la yidhaah? B, miraale miyaa la dhahaa? C, sagal miyaa la yidhaahdaa? Mise D, diraac ayaa la yidhahdaa? Nasiib wacan.
Maxaad ku celi?
Waa mar hadday ilbiriqsida bilowdaan kuma celi karo. Roobka xilliga da'aa lagu yidhi bartamaha jiilaalka.
Xilligeeda ah?
Bartamaha xilliga jiilaalka.
Ma maqla codkaaga, maxaad xilliga?
Xilliga jiilaalka ayuu da'aa bartamahiisa.
Sax, magacyada ii sheeg marka.
Waqti waa kaa dhamaa Siciid, waa ka xumahay saaxiib. 20 ilbiriqsi ayaa haysatay, kama aadan faa'iidaysan. Waxaan rajaynayaa inaad habeen kale ka qayb geli doonto barnaamijka. Fadlan haddii aadan maqlin su-aasha intaan akrinaayo iga codso, waa kugu celinaa. Laakiin mar haddaan dhammeeyo wax cabasho ah ama inaadan maqlayninna aadan iisoo gudbin, waxaan u fahmay inaad su-aashaa maqashay. Wixii dambe oo aad tiraahdaa ma maqlin ay tahay inaad waqtiga dhumiso. Marka fadlan intaan akrinaayo haddii aad maqli weyso iga codso, waa ku celinaa. Jawaabtu waa diraac ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rajaynayaa jawaabta inay meel ku wada qorteen daawadayaasheenna sida halkan ka muuqata. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magaca waa Nasro Xuseen, waxaa joogaa degmada Dharkiile.
Nasra miya?
Haa.
Waaya Nasra, soo dhawow. Dharkenley waa lagu fiican yahay?
Aad iyo aad aad.
Waaya Nasra, su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotaan ku gudbinaa.
Haye.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu muddada yaraa, kaasoo xilka hayay muddo 2 maalmood ah, waxa uu ahaa?
Shaashad ku saaran oo mal arkaaye.
Waaya, shaashadda waa lagu soo saari doonaa, laakiin telefoonka igala soo cday laftirkaada. Ra-iisul wasaare, waayahay, Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu muddada yaraa, kaasoo xilka hayay muddo 2 maalmood ah, waxa uu ahaa: A, Doctor Nuur Xasan Xuseen, B, Maxamuud Maxamed Guuleed Gacma Dheere, C, Doctor Cumar Carte Qaalib, D, Xasan Abshir Faarax. Nasiib wacan. Aya Nasro, jawaabta.
Maxaa waaye Cabdiweli Maxamed Cali.
Maba noogu jiro Cabdiweli. Xaraf dooro. Xarafkee doorad?
Xasan Abshir lambarkiyaa doorta D.
Waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan Nasro, mar kale aad barnaamijka ka qayb geli doontaa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa sida tan: waa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, muddo 2 maalmood ah, waana ra'iisul wasaarihii ugu muddada yaraa ee xilka hayay. Waayahay, barnaamijkeenna ayaan sii wadaynaa. Su'aalihii aan ugu talagalnay gabagabadii ayayna soo gaarnay. Daawadayaasheenna waxaan rajaynayaa inaan labada qof ee u dambeysa siin doono. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Hada Cabdiraxmaan, maxaa aaday jooga Kacyo.
Cabdiraxmaan, Gaalkacyo joogtaa Cabdiraxmaan?
Haa, jooga Kacyo.
Gaalkacyo joogtaa soo maaha?
Haa.
Haye Cabdiraxmaan, su-aasha ayaan kuu gudbinayaa, waa ay maqashaa si fiicanna, waa ila socotaa?
Aad iyo aad.
Waayo, su-aasha koowaad Cabdiraxmaan nasiibkaa u noqoto waa sida tan: waxaad sheegtaa gobolka labaad ee ugu degmooyinka badan Soomaaliya. A, Shabeellaha Hoose, B, gobolka Bari, C, Hiiraan, D, Sanaag. Nasiib wacan. Waa ila socotaa Cabdiraxmaan?
Haa waa.
Haye, jawaabta.
Gobolka Bari.
Gobolka Bari miya?
Sanaag, Sanaag.
Sanaagaa doorata, xarafka D. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumaa Cabdiraxmaan, jawaabtii maadan haleelin. Daawado kale ayaan fursadda siinayaa. Jawaabtu waa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gobolka labaad la yidhaahdaa ugu degmooyinka badan. Degmooyinka laga hadlayana waa kuwii jiray xilligii dowladdii dhexe. Degmooyinkii dambe oo dib loo magacaabay faraha badan ma ahan waxaan ka hadlayna. Waayahay, aan eego qofka kale ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Xasan Cismaan Muuse.
Xasan, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa Shalaambood, deegaanka Shalaambood.
Shalaambood waa lagu fiican yahay, Xasan.
Si fiican, si fiican Cabdulaahi.
Waayahay Xasan, insha Allah reer Shalaambood qofkii ugu horreeya aad tahay naga soo waca. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doonto su'aalaha Xasan.
Insha Allah, si fiican, si fiican. Dhowr sano waa ku tirsadan, laakiin sanadkan alxamdulilah Ilaahay.
Insha Allah. Waaya, waxaan rajeynayaa inaad sida nasiibka kuu saaciiday taleefanada su'aalahana uga jawaabi doonto.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Xasan waxay tahay sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Donald Trump waxa ay isaga mid yihiin ama ay ka siman yihiin, aan idhaahdo tii hadba aa fahmayso: A, siyaasadda, B, in laba jeer oo kala duwan la doortay, C, da'da ayay ka siman yihiin oo waa isku da', D, dabeecadda ayay ka siman yihiin. Nasiib wacan.
In laba jeer la doorto.
In laba jeer oo kala duwan la doortay ayuu yidhi. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Xasan hadday sax tahay haddii kale. Ambali Xasan waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa saaxiib.
Si fiican, si fiican Cabdullaahi, si fiican.
Laba jeer in la doortay ayay ka sameeyeen, inkastoo doorashadu sida ay tahay ay ku kala duwan yihiin oo doorasho dadweyne iyo doorasho dadban ay ahayd, laakiin waa uun laba jeer oo kala duwan. Su-aasha labaad Xasan waa sida tan: xornimada ka hor gobollada Gedo iyo Bakool halkee laga xukumi jiray?
Igu celi hal mar.
Xornimada ka hor gobollada Gedo iyo Bakool halkee laga xukumi jiray? A, Jubbada Hoose, B, Jubbada Dhexe, C, Shabeellaha Hoose, D, Bay. Nasiib wacan.
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoosaa laga xukumi jiray Gedo iyo Bakool. Aan eegno Xasan jawaabtaa haddii ay sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, Xasan ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenii. Jawaabta uu bixiyena sax maahan oo Baay ayaa laga xukumi jiray labadan gobol ee Bakool iyo Gedo. Xornimada ka hor gobolka Baay ayaa laga xukumi jiray. Xasan, dadaalkaaga waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib. Adiga ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenna caawa ee barnaamijkeennan Kulan iyo Wax Kororsi. Intaa ayaana kusoo afmeeraya. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda xawaalada ee Taaj Oo abaalmarino lacageed barnaamijkan ku bixisa sanad kasta, iyadoo ku dhiirigelinaysa aqoonta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Taaj oo looga bartay adeeg xawaaladeed oo casri ah. Saaxiibada barnaamijkan iga gacan siiya ayaanu mahad celinayaa, Khaalid Guuleed iyo sidoo kale Cabdirasaaq. Waxaa barnaamijkan soo saaray iskuna soo dabariday Cabdullahi Xirsi Kulmiye. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.